Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina wa xabiibina Maxamed calayhi salaatu wasalaam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Dhammaantiinba asxaabta aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel ay ku sugantihiin dunida dacaladeeda. Waa ninkii odayga ahaa Cabdisalaan Tilmaan. Dabcan hadday maqlaysaanna waa iisoo sheegi doontaan intiina iminka lifekayga arkaysa, maasha Allah. Lifekaygana wuxuu daaran yahay runtii qodobo kookooban oo waana soo koobayaa. King Coshin, guddoon sare walaal, Allah yays, Allah yabaarik. Adigana sidoo kale aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waa iska yaro kulayla oo kulaylaha dabcan guryaha dibadda looga soo yaro baxaa dee Soomaalida kuwa dee iska yaro. Wacalaykum asalaam Farxaan Cabdi oo meelahaasaa dee la iska yaro fadhiistaa, maasha Allah, ilan waa dhulka Ilaahay. Siyaad Lango, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Diiri, Diiri, Cabdiraxmaan Diiri baad ku qoratay, waan ku salaamaya walaal Dharbaan. Warkaan siinaya waxaad ii sheegtaan bal inay maqlaysaan iyo in kale. Cabdi M Mohamuud Nuux, adigana salaan sharaf. Had iyo jeer lifekaa iska yara dhibaato badane. Maxamed Ismaaciil, haa, baf baa ku jirta codka dhigaha, waan iska dhigayaaba iyo foonkaba. Maasanta, Allah ya baarak. Biijkeennaasna waan iska cunaynaa, maasha Allah, Ilaahay inoo calfe. Ma imika dadka hortooda waxba laguma cuno. Wacalaykum asalaam Liibaan walaal, adigana aad baan kuu salaamayaa. In yar ayaan u yara kaadinayaa si aan dadka u salaamo, waayo anigu de shirkayga jiraad meel kasta waan iskaga qabsadaa, maasha Allah. Ma soo marmarka qaar de waan soo yaro duuba. Xasan Ismaaciil walaal, Allah ya baarik. Hodan gulyo gobonimo, calaykum asalaam. Waa mahadsantihinba dhammaantiinba. Barnaamijka halkaa waxaan ku soo qoray quwaddii China oo Somaliland ka yaabtay ama Somaliland runtii. Wey wey, Cabdirasaaq saba, maasha Allah. Oui, après ok, deko papa qulom basosi abianto deko. Halkaasaanu aad isaga salaamaynaa, maasha Allah. Waxa weeyaan horta quwadda Chinuhu waa quwadda adduunka, oo waxay quwadda ku noqdeenna waxa weeyaan Ilaahay baa dee quwad leh oo dunidan Ilaahay baa abuurtay, laakiinse teknolojiyadda iyo dhaqaalaha iyo weliba populationka ayay iyagu. China intaanay Qaramada Midoobay aqoonsiga siinin waxa u doodayey, Allaha u naxariistee, prime ministerkii Soomaaliya mar soo maray, markii Soomaalidu dee dabcan Hargeysa iyo Muqdisho midnimadii markay yar ooreedhka ahayd, ahaana aabbihii ama madaxweynihii Somaliland beyska u dhigay, Master Cigaal, Allah raxmaanka janna firdowsaa geeyo, ee hamiga fog lahaa, ee aragtida fog lahaa, maasha Allah, ee aan isagu adduunyadana jeclaan jirin, ee adduunyadiisaba ku dhameeyeyba. Waanu ninkaasaan siyaasa u aqaanay intuu dadka iyo siyaasadda, waa siyaasadda dee dhaqaale iyo lacag laguma raadiyo. Okay, maanta waxaa guul weyn weyn ah reer Somaliland haysdhiganina dhammaantiina sheergaraya. Maanta oo Somaliland ay China oo Somaliland hoos timi, axsan siyaasad tabaash siyaasaddaas noocaasaa la yidhahda. Taiwan iyo Somaliland xidhiidhkoodii China ka qayliyey. China wuxuu yidhi Somaliland u soo jeediyey inay xidhiidhkaa ka noqdaan oo uu xafiis ka furto. Somalilandna waxa uu joojin maysa, mujaahidiin baa maanta hogaaminaya. Waxay dhahaan never, ha ka yaaba. Waa xaqiiqa. Xitaa waxaa laga yaabaa lagu wadaa safiirkii China ee halkaa fadhiyey Muqdisho, ee ninkaa fadhiidka ee Farmaajo la joogay, inuu Hargeysa yimaado. War waxaa aqbalay mayno. Somaliland way diiday arrimaha qaar, ma aqbasho. Shirkadda DP World Jabuuti baa laga eriyey. Jabuuti iyagaa dee isku dhaco, iskood isugu dhacay. Somalilandna waa taa maalgelinaysa. Iminka waddadii xitaa weli way socotaa, bridge wax kasta waa la habeynaya. Maalinta dhowtana waa idinka arkayay Berbera Corridor waddada la yidhaahdo ee from Berbera to after Ethiopia it will go to South Sudan. Ruuxaasaa wax lagu faanaa. Marka walaal yare sugo, yare sug, yare qofka halkaas boon kala hadliba. Hallow walaal, dadka telefoonadayda talo anigu safiir baana taha walaal kuma arkee.
Inan weeyaan iyaduna, maasha Allah, waa inan Soomaaliyadan magaalada kusoo dhaweynaya. Anuu magaalada dadka waan kusoo dhaweeya. Odaga halkaa xitaa birta siista waa Soomaaliya, iyana halkan iga soo garaacaysa. Dee haya walaale, waxaan fadhiyaa beerte. Ma garanayaan dee dadkani. Anigu horta waa mawduucaan dhamaysanaya. Yaa jirin mawduuca yaana iga jirin. War anyway, maasha Allah, waxa weeyaan kaan live kaga jiray in yar yara suga aan ka qabtee. Raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal. Mawduuca waan soo gaabinayaaba oo maasha Allah, markaan doono dee abwaan baan iska ahay, waa la socotaan. Markaan doono ummadda Ilaahay, anigu kuwan meelahan joogay xitaa idhaahda Cabdisalaan war ninka halkan fadhiyaba haddaa iman karaysaan dee sida iskuulda kaloon. Halkana waa halkii gymka lagu ciyaarayay, fulay baa tiina oo iska hadlaysaan. Maasha Allah, waxa weeyaan horta Somaliland way ka diiday arrintaa China. Dee annagu aqoonsi un baan u baahan. Hadduuna aqoonsanayo asxan, haddii kale aanuna aqoonsanayn dee waxba uguma baahninba. Guliyo gobonimo walaalayaal. Arrinta kale aan halkaa ku soo qoray waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland oo yeelatay stylekii Yurubiyaanka. Imika tusaale ahaan Faransiiskanan maanta ku noolahayn joogo ama all over the world, even also dee xaggan westernka, nimankan dee reer galbeedka, ma maqashaan wasiirkooda arrimaha dibadda bartaa tegey, hebel kalaa bartaa maray? Somaliland waxay qaaatay stylekii European style ama dunida hore martay. Wasiirkayna arrimaha dibadda Faratoon, you go to everywhere, silent foreign policy, that's good. Waa arrimaha horumarka ee Somaliland ku gaadhnay. Guliyo gobonimo. Halkaas baan dee ka eegayaa arrimaha walaalayaal. Anigu waxaan idiin sheegayaa haddaan ahay Cabdisalaan Jidalmaan, dhallinyarada marna waan wacyigelinaya. Caawana waxaan soo wadaa maanso iyadana lahda dhallaan oo dhallinyaro waxaa jirta Burco ku dhalatay laakiin aan u dhalan oo dhadhabaya oo kodhanaya Muqdisho iyo midnimo, oo iminka uun wixii dhib la soo maray iyo dhibaatooyinkan waxba kala socon oo haatan dhadhabaya. Kuwa iyagana caawa maasaan u tirinaya. Anugu kulli galo kufulmeyhi waan qoraa, laakiin baalaha dardaarankaygaan siinaya waxa weeyaan hororka intaa yara ugu dambeysay maansadan xalta tirinayay. Haddii la isaada sentence kastaba sharax, explanation fara badan iyo sharaxaad fara badan bay qaadanaysaa. Runtii nin isfaanshina waa riis nugtay, isma faananayo, laakiinse waxay haddii aan saahdo sugaan baan ku sheegay markaan leeyahay hororradii doraadee hanti naf iyo maal waxba aan hambaynee hoobiyaha la dhacay baa isu habar wacdo gacan haadinayo haligaayo dhalintee calankiina huwado harowsiga hayeelina. Eeg, mar waxaan leeyahay iyagaan tilmaamaya oo horaradu de waa kuwii shalayto Muqdisho ee Siyaad Barre iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Dafle iyo Farmaajo iyo waxaan dee xayawaanadaa dee eed wuxuun dumiye dee idinka wuxuu idhaha taraawina idinkaa wax dumiyee daariyaanay taagnaan, annagu waxbaanu dhisnaa. Kuwaa weeyaan. Eeg, horarada waa kuwa horaradii doraadee waxba aan horaradii daraadee hanti naf iyo maal dumarka dadkii bay laayay, hantidii maalkii. Taasuna waa sharaxaad gaara. Halkaa waxaa ku jira shan sentence. Maalkii waa kuu dumiyey, dadkii waa kuu laayay, guryihii waa kuu dumiyey, waa kuwii dadka tegi waayeen dowladuhu iminka annagana layn maysa dee haddii jabhad dushaba kaga timaado Faransiiska. Taasuna waa sentence. Isu habar wacday maantana way isu habar wacdeenoo Muqdisho ilaa odaygii Xaarweyne keenay. Warne waa siyaa mar labaad haddana ree Ilaahay garanaya. Warne walaal halkii xalayto haa oui, merci beaucoup. Ar waan salaamaya, waan salaamaya walaal dhammaantiin. Allah ya baarik, noolaada, barnaamijkana sii faafiyo. Caawan barnaamijka ballaadhanna soo galaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.